Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya maanta waxa ay gashay weji cusub oo ka duwan kii maalmihii lasoo dhaafay. Ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa saakay waxa ay ka ruqaansadeen magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanada dhaca waqooyiga magaalada, kuwaasi oo dib ugu laabtay amaba ugu laabanaya gobolka Shabeellada Dhexe oo markii hore ay ka soo kicitimeen. Ciidamadan ayaa la sheegay in markii hore magaalada ay u soo galeen in ay ka soo horjeedeen islamarkaana ay ka hor yimideen sharci uu meel mariyey Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kaasi oo muddo 2 sano ah dowladda haatan jirta fursad u siinayey in dalka ay kaga qabato doorasho qof iyo cod, oo dadka intooda badan ay u arkayeen in ay ahayd muddo gororsi ay samaysatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dadaalada ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya tan iyo markii gacanta loo geliyey arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale amniga doorashooyinka waxa ay ahaayeen kuwo si dardara u socday, iyadoo qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho laga qaaday ciidamada iyo weliba jidgooyooyinkii ay dhigteen intii lagu jiray marxaladii qalalaasihii ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Halkan aan ku suganahay waa isgoyska Mirnaayo. Weli qaybo ka mid ah waddadan waxaa yaala caratuurkii ay dhigteen ciidamadii militariga, balse meelo badan oo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka Yaaqshiid iyo sidoo kale Kaaraan iyo sidoo kale degmooyinka Hodan iyo Holwadaag, waa laga qaaday difaacyadii ay dhigteen ciidamada militariga Soomaaliya, kuwaasi oo daacad u ah siyaasiyiinta mucaaradka. Ciidamo aad u hubaysan kuna hubaysan dabaabaadka dagaalka sida beebayaasha ayaa saakay waxa ay ka ruqaansadeen magaalada Muqdisho, iyaga oo u jihaystay dhanka gobolka Shabeellada Dhexe oo markii hore ay ka soo kicitimeen. Dadka reer Muqdisho ayaa iyagu ka hadlay aragtidooda ku aadan dadaalada nabadeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan uu horboodayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin islamarkaana ay soo dhoweynayaan dadaaladaasi nabadeed, iyagoo tilmaamay in wax lagu farxa ay tahay in inta badan waddooyinkii ay xirteen ciidamada militariga dib loo furo, islamarkaana ciidamada dib looga saaro magaalada caasimadda ee Muqdisho, kadib heshiis laga gaaray qalalaasihii muddo kororsigu uu sababay ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Xaafaddaana deganahay, isgoyska Mirnayna ujeedaa. Soo marka meeshaan dagaalada markay ka dhacayeen aniga waa joogay. Xabadihii waxay noo geysteen wax nagama dilin, laakiin qalqal badan bay noo geysteen. Mostly xaafadahan waa laga qaxay. Hadda waxaad arkaysaa in badan dadkan ay soo laabanayaan. Shalayna halkan ra-iisul wasaaraha yimid iyo wafdi uu hogaaminayay, taasoo mucaaradka la saxiixday dadaal si nabadda loo dhalin lahaa, carrituurka meeshaan iyo godadka la kala qotayna loo hagaajin lahaa. Marka carrada ujeedda hadda shaqa ku socota, shalna waa la bilaabay. Sida dad badan ay og yihiin, ciidamadii waa la kala qaaday, nabadduna waa bilaabay noqotay. Dhanka mucaaradkana go'aankay qaateen waa go'aan la yacni in dadka Soomaalida dhan ay ku farxeen. Soo marka waxaan leeyahay dadaalku weli fara kama qodno. Wixii ugu muhiimsanaa baa haray. Xabadda in la joojiyo waa muhiimay ahayd, laakiin waxay ahayd in miiska wada xaajoodka la wada fadhiisto, laguna heshiiyo oo doorashadu ay dhacdo. Marka waxaan u malaynayaa inay ra-iisul wasaaraha garab istaagaan. Hadda gacan weyn bay u fidiyeen ra-iisul wasaaraha, wuuna ku diirsaday. Shalay wejigiisa farxad baa ka muuqatay halkaana markuu imaanaya aniga waa joogay. Soo marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed shacab ahaan in nabaddu la taageero, in qoray waxba lagu keenaynin, in la is-ciirsado waan ka soo daalnay. Marka waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed inay sharaftooda ilaaliyaan. Sharafta waxaad ku leedahay dalkaagoo nabada, dalkaagoo nabada baad sharaf ku leedahay.
Siyaasadda ra-iisul wasaarahana waa ku qanacsanaa 100% oo hadda magaalada ka wado. Niyow, meelaha qaar way xiran yihiin weli, rooroobaa jira, laakiin waxaa lagu baaqay in la furaayo. Marka meelaha hadda sida Marinoo kale carrada weli way taallaa sida aan maqla. Marka howla oo shaqada xaggeeda inuu xiranta xiranta mana ciidanka waa laga qaaday. Marka niyahow, niyaddayna waa xumeed markii hore oo talada madaxweynuhu uu hayay oo marta wax walba uu mas-uul ka hayay, xoogaa qalbigeyna iyo niyadda way naga xumeed. Laakiin hadda haddii la yidhi amnigii iyo doorashadii wixii dhan waa laga wareejiyey madaxweynaha, ra-iisul wasaarahana aa lagu wareejiyey, hadda waxaad moodaa in niyaddaynu 100% ay dhisan tahay, saasaad moodaa.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya maanta waxa ay gashay weji cusub oo ka duwan kii maalmihii lasoo dhaafay.
Ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa saakay waxa ay ka ruqaansadeen magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanada dhaca waqooyiga magaalada, kuwaasi oo dib ugu laabtay amaba ugu laabanaya gobolka Shabeellada Dhexe oo markii hore ay ka soo kicitimeen. Ciidamadan ayaa la sheegay in markii hore magaalada ay u soo galeen in ay ka soo horjeedeen islamarkaana ay ka hor yimideen sharci uu meel mariyey Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kaasi oo muddo 2 sano ah dowladda haatan jirta fursad u siinayey in dalka ay kaga qabato doorasho qof iyo cod, oo dadka intooda badan ay u arkayeen in ay ahayd muddo gororsi ay samaysatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dadaalada ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya tan iyo markii gacanta loo geliyey arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale amniga doorashooyinka waxa ay ahaayeen kuwo si dardara u socday, iyadoo qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho laga qaaday ciidamada iyo weliba jidgooyooyinkii ay dhigteen intii lagu jiray marxaladii qalalaasihii ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Halkan aan ku suganahay waa isgoyska Mirnaayo. Weli qaybo ka mid ah waddadan waxaa yaala caratuurkii ay dhigteen ciidamadii militariga, balse meelo badan oo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka Yaaqshiid iyo sidoo kale Kaaraan iyo sidoo kale degmooyinka Hodon iyo Howlwadaag, waa laga qaaday difaacyadii ay dhigteen ciidamada militariga Soomaaliya, kuwaasi oo daacad u ah siyaasiyiinta mucaaradka. Ciidamo aad u hubaysan kuna hubaysan dabaabaadka dagaalka sida beebayaasha ayaa saakay waxa ay ka ruqaansadeen magaalada Muqdisho, iyaga oo u jihaystay dhanka gobolka Shabeellada Dhexe oo markii hore ay ka soo kicitimeen. Dadka reer Muqdisho ayaa iyagu ka hadlay aragtidooda ku aadan dadaalada nabadeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan uu horboodayo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin islamarkaana ay soo dhoweynayaan dadaaladaasi nabadeed, iyagoo tilmaamay in wax lagu farxa ay tahay in inta badan waddooyinkii ay xirteen ciidamada militariga dib loo furo, islamarkaana ciidamada dib looga saaro magaalada caasimadda ee Muqdisho, kadib heshiis laga gaaray qalalaasihii muddo kororsigu uu sababay ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Xaafaddaana deganahay, isgoyska Mirnayna ujeedaa. So marka meeshaan dagaalada markay ka dhacayeen aniga waa joogay. Xabadihii waxay noo geysteen wax nagama dilin, laakiin qalqal badan bay noo geysteen. Mostly xaafadahan waa laga qaxay. Hadda waxaad arkaysaa in badan dadka inay soo laabanayaan. Shalayna halkan ra'iisul wasaaraha yimid iyo wafdi uu hogaaminayay, taasoo mucaaradka la saxiixday dadaal si nabadda loo dhalin lahaa, carrituurka meeshaan iyo godadka la kala qotayna loo hagaajin lahaa. Marka carrada ujeedda hadda shaqa ku socota, shalna waa la bilaabay. Sida dad badan ay ogyihiin, ciidamadii waa la kala qaaday, nabadduna waa bilaabay noqotay. Dhanka mucaaradkana go'aankay qaateen waa go'aan la yacni in dadka Soomaalida dhan ay ku farxeen. Soo marka waxaan leeyahay dadaalku weli fara kama qodno. Wixii ugu muhiimsanaa baa haray. Xabadda in la joojiyo waa muhiimay ahayd, laakiin waxay ahayd in miiska wada xaajoodka la wada fadhiisto, laguna heshiiyo oo doorashadu ay dhacdo. Marka waxaan u malaynayaa inay ra'iisul wasaaraha garab istaagaan. Hadda gacan weyn bay u fidiyeen ra'iisul wasaaraha, wuuna ku diirsaday. Shalay wejigiisa farxad baa ka muuqatay halkaana markuu imaanaya aniga waa joogay. Soo marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed shacab ahaan in nabaddu la taageero, in qoray waxba lagu keenaynin, in la isciirsado waan ka soo daalnay. Marka waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed inay sharaftooda ilaaliyaan. Sharafta waxaad ku leedahay dalkaaga nabada, dalkaaga nabada baad sharaf ku leedahay.
Siyaasadda ra'iisul wasaarahana waa ku qanacsanaa 100% oo hadda magaalada ka wado. Niyow meelaha qaar way xiran yihiin weli, rooroobaa jira, laakiin waxaa lagu baaqay in la furaayo. Marka meelaha hadda sida Marinoo kale carrada weli way taallaa sida aan maqla. Marka howla oo shaqada xaggeeda ay inuu xiranta mana ciidanka waa laga qaaday. Marka niyahow niyaddayna waa xumeed markii hore oo talada madaxweynuhu uu hayay oo marta wax walba uu mas'uul ka hayay, xoogaa qalbigeyna iyo niyadda way naga xumeed. Laakiin hadda haddii la yidhi amnigii iyo doorashadii wixii dhan waa laga wareejiyey madaxweynaha, ra'iisul wasaarahana aa lagu wareejiyey, hadda waxaad moodaa in niyaddaynu 100% ay dhisan tahay, saasaad moodaa.